Puntland aad baa idiin salaamaya. Waxaa i weydiinayaa adeegan xaggee wax looga cunaa, alaabtan xaggee wax looga cunaa? Waraha Calmiskaad baan keenaa, Calmiskaad maxaa naga soo gala alaabtan?
Maya, xabad kuma dhufane, Ilaahay baa soo riday nimanka. Xabad hal xabay riday, koorsada dhaca dhulka fadhiisatay.
Ya bal waxa waa waxay rag ku baabi'inaya, bal waxaa soo tahay.
Maalin ka hor ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas uu shaaciyey oo daboolka ka qaaday in xiriir wada shaqayn ah uu ka dhexeeyo maamulka Hargeysa iyo kooxda Daacish iyo Shabaab. Sababta ugu weyna ay tahay in aysan degin koonfurta Soomaaliya iyo Puntlandba, degitaan la-aantaasna ay uga faa'iidaystaan oo ay caalamka tusaan weji ah in dhulkii Soomaaliyeed ee 1dii Julaay 1960kii xornimadii midoogii labadii gobol ay maantay nabad ka tahay dhulka maamulkaasi uu ka taliyo, sidaasina ictiraaf ay ku helaan. Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa caddaymaha xilligan laga helay talisadii shalay ciidamada difaaca Puntland ay gudaha u galeen. Waxaan idin tusi doonaa markaasi kartoonno lacagtaasi ay ka buuxdo iyo sida oo kale markaasi jawaabkii Daacish meydadkoodii laga soo saaray lacagtii laanta ahayd 500 iyo kunkii shilin, iyada oo markaasina ay tahay caddayn dhab ah oo Puntland ay tusi doonto caalamka saacadaha soo aadan, Gorowana loo soo qaaday lacagahaas faraha badan. Sidoo kale waxaa jira agab ku sajalaataysan in ay ka soo degeen dekedda Berbera oo iyaguna markaasi laga helay oo ay isticmaalayeen Daacish. Hub ayaa ka mid ah qalabka ka soo degay dekedda Berbera ee xilligan saldhigyada ciidamada difaaca Puntland ay markaasi gacanta ku dhigeen oo ay heleen. Waxaana ku qoran in dekedda Berbera ay ku soo xiratay doonidii siday qalabkaas, iyadoo oo ka timid dhankaas iyo Yemen. Waxaa sidoo kale caddayn buuxda ah dooniyaha ay isticmaalayaan Daacish oo ay ku carareen qeybtood in qeyb ka mida doonyahaasi gacanta ay ku hayaan ciidamada difaaca Puntland, iyaduna ay yihiin doonyihii maamulka Somaliland. Caddaymahoodii oo dhan ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan dhammaantiin laygareeya, sheergareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad umahadsantiin. Aynu ka bilowna caddaynta koowaad, lacagtii shilinka laanta oo aan ka shaqayn xataa deegaanada ku xeeran maamulkaas. Haddii la odhan lahaa dad baa qaatay oo halkaas aaday, lacagtaasi laanka Burco, Hargeysa iyo Berbere basi ka shaqaysa, meel kale kama shaqayso. Waayo wax la aqoonsan yahay ma aha, wax rajistar garaysan ma aha, wax adduunku og yahay ma aha, waa wax feeg ah oo been abuur ah wey. Intaasi ku laalaabataa, meel kaloo loo qaata male. Haddii la odhan lahaa waa lacag sida doolarka oo kale ayo qof kastaa qaadan kara la odhan lahaa, waa lacag saddexdaas tuulo ku wareegto, meel kale kama shaqayso. Waa tan iyada oo buuraha taalla oo ciidamada difaaca Puntland ay soo bandhigayaan ilaa arkay.
Puntland aad baa idiin salaamaya. Waxaa i weydiinayaa adeegan xaggee wax looga cunaa, alaabtan xaggee wax looga cunaa? Waraha Calmiskaad baan keenaa, Calmiskaad maxaa naga soo gala alaabtan?
Maya, xabad kuma dhufane, Ilaahay baa soo riday nimanka. Xabad hal xabay riday, koorsada dhaca dhulka fadhiisatay.
Ya bal waxa waa waxay rag ku baabi'inaya, bal waxaa soo tahay kuyaalaha nagfiishka.
Okay, waa qodob marka, waa caddayn buuxda weeye. Silsiladan marka waa silsilad isku xiran. Puntland rabbi bay u baahan tahay, Allah subxaanahu wa tacaalana wuu u gargaaray. Isbuuc ka hor waxaan idinla wadaagay muuqaalka, xataa haddii la beelin lahaa oo la odhan lahaa waa cod lasoo duubay, muuqaal caadiya oo uu hadlayo oo uu xayi yahay oo weliba mikrofoonka haysto ninkii sirdoonka Somaliland ugu sarreeyay ee Habar Jeclo oo Mustafa Bacaluulo dhaho, oo si cad u leh dekadda Berbera ayaanu ka rarnaa Daacish, argagixisaanu ka rarnaa, waxaana u tahriibinaa Galgala iyo meel baas yaa ku haya, ishaasaanu ku egnaa markay gudbayaan. Codkaas waan idinla wadaagay.
Puntland waa inay waxaan record garaysato wey. Annaga meeshan waxaanu ku bixinaa xogo. Qofka la iskama masabito, waa la iskama dhaho. Qofkii laba u kala qabo Daacish iyo maamulkaas waa qof gudcur gudaya. Qofkii aan ogeynow hadda ogow, kii aan ogeynow hadda ogow, intii ogeydna way ogtahay. Laakiinse waxa si ay mataqaanay dadka uga dhaadhac, dad cawaanaa jira moogto indha habeene ah, waa inaad caddaymo keentid. Waan idinla wadaagay silsiladdan. Marka waa silsilad isku xidhan. Berbera, Burco hotel ku yaallo, filadii ku taalla Ceerigaabo, cusbitaalka Manhal ee lagu dabiibayey, Axmed Cadib oo ah ninka Habar Yunis ee Muuse Ismaaciil ee madaxda u ah kala gudbiyo howlahan soo gelitaanka buuraha, dooniyaha Axmed Cadib, tirada ciidanka Axmed Cadib haysto oo horey Puntland dil ugu xukuntay 2012-kii, maadaamay uu ka dambeeyey kooxdii dishay, Allah u naxariistay, caalimkii Soomaaliyeed Axmed Sheekh Cabdiraxmaan dishay, isagoo maqanna lagu xukumay dil toogasha, ilaa haddana nool, saacaddanna ciidan beeleedka Muuse Ismaaciil wato oo la shaqaysto Daacish. Waxaan waa silsilad saa isugu xiriir loo weliba Puntland 2012 bay galkaas Cabdiwali Cali Gaas baa mataqaanaa hawshan hayay oo ka shaqeeyey. Midna ogaada, laba madaxweyne Puntland ma soo mareen. Ninkan Deni iyo mataqaanay Faroole labaduba way u jilicsan yihiin dhanka Somaliland. Marka aan idin leeyahay u jilicsan yihiin, ma ahan inay jileec kale uu jiro, ma ahan. Waa labada madaxweyne ee afkooda aanan ku sheegin in kooxdaasi ay la shaqaysata Daacish. Midna Farooluu ahaa oo Hargeysuuba ka degayba isagu, midna wuxuu ahaa Deni oo isagaa lahaa waxaa role model ii ah Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Somaliland xidid baanu nahay. Wiilkaagu hadduu gabar ka qabo, madaxweyne, Somaliland, macnaheedu ma ahan in Somaliland ay ku daynayso, ee Somaliland hal il bay kuga eegaysaa. Maamul Daarood inaad tahay horta Daarood ay nacayb u qabaan oo Mustafa Cagjar baa kuu sheegay oo ku yiri haybay nacayb u qabaan, waxayna qalfoofki Siyaad Barre dagaal kula jiraan buu kuu sheegay. Mudane madaxweyne Deniyow, waad fiican tahay, laakiinse dhanka reerahaas xoogaa jileec baa jira. Waxaanu nahay xidid. Maxaa nin siyaasiyaa tahay, siyaasadaada dadkaaga adigu matalaysa, maxaa xididnimadooda kaa gala? Meel kasta gabdhaha waa lagu qabaa, waa la kala guursan jiray gabdhaha. Haddii aad xididtiin oo wiilkaaga uu qabo gabar Isaaq ah, macnaheeda ma ahan inay ku daynayaan. Qofkii wax la fahmaa muhiim ah. Dadka gabdhaha waa la qaba, meel kastaa gabdhuhu joogaan, laakiinse aragtida maamulka lagu dhisay saas kuma shaqeeyo. Hayb gaar ah baa nacayb loo qabaa oo lagu dhisayba. 18-ka May bay xusaanba, haye diyaaradaha u saaran. Marka adigu nin Daarooda aad tahay, simbal. Waxaas waa canaan yaroo aan Dani madaxweynaha aan leeyahay. Marka mudane madaxweyne, labada madaxweyne Faroole iyo Dani labada waa u jilicsanayeen, wallaahi bilaahi tullaahi. Dagaalkii hadda Sool ka dhacayna qabiilkaas Hartiyo isugu tegay ma ahan meeshe. Mataqaanay madaxweyne Deni kama go'on inuu dagaal la galo. Waa runta xaqiiqada dhabta ah wey. Baasha qabiil bay tagtay, Harti bay tagtay, saasaa dagaalka lagu galay ma ahane kama go'onan inay tagto meesha dagaalkaas uu galo madaxweyne Deni. Mana rabin uu siyaasad ahaanna ma rabin, Puntland ahaanna ma rabin. Faroolena saasuu ahaa. Laba nin Allah u naxariistee oo afkaarahoodu caddaayeen, Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed, oo markuu Puntland madaxweynaha ka ahaana caddaystay, markuu Soomaaliya madaxweynaha ka ahaana caddaystay oo yidhi mataqaanaayey dhul dadkiis xoog laguma haysan karo, waana SNM dad qabiil weeye yiri. Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf waa wuuna sii saadaaliyay in maalin dadka dhulkan iyo deegaankan iyagaa taladu ka baahday maahana ay tashanayaan oo ay iska saari doonaan. Wuu caddeeyey 2008-dii buu ahaa. Allah u naxariistay weliya Cawil Daahir Salaad baa horeystay oo asna markii dambe la qarxiyey. Allah u naxariistay weriyaha iyo madaxweynahaba. Midna Gaas baa, Gaas sidiisa kale inkaaraha ku qabo oo Gaas wuxuu ahaa Puntland ninkii wuxuu ahaa hadda Xamar inay Puntland ku xirnaato ka dambeeyey isagu ah Puntland oo waxeeda qaadato oo mataqaana caalamka si gaara ula macaamisho, ninkii ka dambeeyey in Puntland ay maanta dhibano u noqoto Villa Soomaaliya oo na hoosgeeyey Muqdisho, iyada oo Puntland maamul goboleedka keliya wixiisa haysta ay tahay oo Xasan Sheekh Maxamuud hoosgeeyey. Gaas ba dhibaatuu qabay, lacagna waa waxa lacag la yirahdana waa wax meel kasta waa diiranaya, wadaha sheegay, wax walba wuu burburinaya, waxbuu diiranaya.
Laakiinse qadiyadda Puntland indhaha ay ku eegeyso Somaliland indha naxariis lama ahayn. Markuu joogay way caddayd qadiyadiisu, wuuna sheegay Daacish inay la shaqaystaan oo Shabaab yihiin buu ku caddeeyey, adduunka kula macaamilo, weliba safiiro caalamkaaba la wadaagay, safiiro caalamkaabuu la wadaagay. Hadda markii Madaxweyne Deni, walaalow mudane madaxweyne, haddii adigu aad is leedahay Somaliland baa in il wanaagsan ku eegaysa Puntland, waad haysataa wixii caddaymaa. Waxaa jira wasiire kale oo dhankaas u janjeera oo Puntland xilal u haya. Wasiir Juxa ka mid yahay, wasiir Juxa SSDF soo halgamay, waanu garanaynaa. Laakiinse mudane wasiir, waxa Hargeysa yaalla ma yaallaan Garowe. Waxa Garowe yaallo Hargeysa ma yaallaan. Il Daacish bay kugu eegayaan in lagu burburiyo, dekada lagaa burburiyo. Marka dib isugu noqda, indhaha aad ku eegaysaan maamulkaas ha noqdaan indha cadaawad ah, waayo adigaba waa kan de caddaymihii. Intaasaan uga tago qodobkaas. Waxaa kuu soo haray marka caddaymaha hadda lahayo. Dooniyihii waa la hayaa, lacagtii waa la hayaa, laynka isku xiro Daacish mataqaana Ceerigaabo, ninka joogo Axmed Cadib ilaa taliyihii sirdoonka, waxaasoo dhan wuu haystaa madaxweyne Deni. Waxaasoo dhan waa diyaar. Marka aragtidaanan idinla wadaagay ay aaminsan yihiin, aragtidan ah saaxiibkaa dariskaaga ah dhibaatadintiisu iyo qurgoyntiisu iyo hagardaamayntiisu waa adiga baraaraha ah, waa wax jirtay sax. Dunidu way soo martay. Dagaalkii labaadoo dunida Yurub baa samaysay. Dagaalkii labaadoo dunidii koowaad Yurub maxay isku leynayeen? Waxay askartii xilligaasi hogaaminaysa waddamada Yurub waxay aaminsanaayeen, tusaale ahaan oo kale, Talyaanigu inuusan noolaan karin waddamada ku dhow dhow ee dariskiisa ah oo nolol ku jiro inaysan noolaan karin, Jarmalku inuusan noolaan karin waddamada Yurub oo baraaro gaaray inaysan noolaan karin. Marka waa inuu gubo. Taas way fiirsheen Yurubiyaanka isticmaali jiray. Reer galbeedka waxaa nooga horreeyey Maraykanka xataa way soo martay. Waddamada dariska inay isku duulaan way jirtay, laakiinse hadda kama jirto dunida, waa duugowday bahashaas. Yurub waxayba ka qaadeenba qaxooti, qaxooti baaba adduunka dacaladiisa ugu yimid oo kusoo yaacay. Waana aragtidaa falsafadii ay gadeen weye oo ah waddanka dariskaaga ah hadduu nool yahay adiga waxba kuma dhowrna, waa mataqaanaa cadaawad baa idinka dhexaysa, ha la burburiyo. Tusaale ahaan kale Soomaaliya iyo Itoobiya dagaalka qaba maxaanu ku galnay 77kiiba, wayna saamaysay aragtidaas, waana eednay labadeeniba. Iyagiina waa burburay, annagina waa burburnay. Iyagaa xoogaana dhama maanta wax u shaqaynayaanba, oo iyagana xoog bay waxaas ku haystaan, waa wax la isku keenkeenayo. Laakiin Soomaaliya markiiba ugu dambaysay. Marka aragtida ah waddan dariskaaga ah ama deegaan dariskaaga ama maamul dariskaaga ah dhibaatayntiisu waa adiga baraaraha ah, war Yurub baa eeday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii maanta Itoobiya iyo Kenya la dhaho way burburayaan oo Soomaaliya dhismaysa, inaanan yeelayn. Waayo hadda ma xamili karnaa anu qoomiyadaha Itoobiya hadday nagu soo qaxaan burburaan? Bal adu intaas bas fiiri, dhaqaale ahaana jiri maysid, nolol ahaana jiri maysid, qaxooti ahaana jiri maysid. Ganacsiga adduunkuna maanta globalku waaba tuulo tuulo hal tuulo noqday. Haddii hal meel qarax ka dhaco basba are hadda wax yar oo adduunka hadda maalin dhowt ka dhacay magaalada Los Angeles, magaaladii gubatay, adduunka dhan dhaqaalihiisi waa saamaysay. Saas adduunku isugu xiran yahay. Marka adduunku wuxuu u baahan yahay nolol iyo nabad buu u baahan yahay. Iyaga marka falsafad duugowday baa ku jirto oo ah haddii Soomaalidaas kale noolaato idinka idinku soo maqan yihiinoo waa inay iyaga mashquulisaan, qarxisaan Puntland, Daacish buraha u saartaan, Xamar qarxisaan, ina Godana u dirtaan. Waa aragti ay aaminsay, laakiinse ma shaqaynayso. Wayna eedeen. Hadda maanta maxay ku jiraan? Maxay ku jiraan maanta? Ilaahay wuxuu Soomaali ay ugu talagaleen iyagii baa lagu celiyey. Go'doon bay afarta jaa kaga jiraan. Haye, maxay dheefeen? Haye. Isticmaasha aragtida ah walaalkaa gub adaa noolaanaye, maxaad dheeftay? Waddadii Ceeldahar iyo Ceerigaaba waa xiran tahay, Laascaanood iyo Burco waa xiran tahay. Mataqaanaa ii sheeg, tii halkaas aadi jiray deegaanka Soomaalida ee Wajaale way xiran tahay. Maxay dheefeen marka? Haye. Waana lagu qarxiyey, waa loo sheegay. Haye. Marka faa'iide ku gaari maysaan, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi binaan faa'iide ku gaareen. Ugu dambeyn waxaan leeyahay ciidamada Puntland caddaymahaas oo dhan horta ha noo kaydiya, noo haya, yaan laga harin kooxdan nafalcaariga ah. Doonyay ku baxsanayaan iyo waa la maqmaqlaya hadda xogta way soo gaartay, laakiin mar inaan ka hor dhaco minbad ilaa berri maamulkaas dadkaas Isaaqa intay degan yihiin dhan waa in ciidamo la dhigo.
Kontaroolo, weliba lacag lagu bixiyo xuduudda dhan in la kontaroolo, bir bar iyo bid isha lagu hayo. Intaasaan ku socofanaya, wabillahi tawfiiq.